Ula wareegtay laba fasal oo cusub oo lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe Dhudhubka, kaasoo dhismihiisa ay ku tabaruceen qaar ka mid a bulshooyinka ka soo jeeda gobolkani Saraar. Lacagta ku baxday labadan fasal oo lagu ururiyey guruub dhinaca WhatsAppka ah oo lagu magacdaray Yonis Foundation ayaa waxaa ugu horreynba dhismaha labadan fasal iyo fikirkani sidii markii horeba uu ku yimi ka xog warramay Sheekh Maxamed Shiraad Daqare iyo Siciid Dubad Cawad oo ka mid ah guddigii soo ururiyey lacagtani.
Waxaanu joognaa magaalada Dhudhub Dhiilo layaho, Dhudhubka layaho. Waxaan laga dhisay laba fasal oo aan halka aan taagannahay. Labadaa fasal markii hore waxaa loo ururiyey oo in laga dhiso magaalada Ceel Hele layaaho. Ceel Hele iyadoo lacagtii loo hayo ayaa dawladdu ka dhistay laba fasal. Dabeedna waxaanu war haddii halkaa laga dhisay aan meel kale u eegno. Magaalada Dhudhubka la yidhaaho ayaanu nimi. Sideed galaas waa 1 ilaa 8, waxa ka dhisanna waa saddex galaas keliya. Dabeedna maaragtay waxaanu nidhi halkanaa baahi ka jirtaa. Isuduwaha gobolka Saraar isna waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Laba qodob baanu maanta kaa rabnaa. Kow, kan in qalabaysid oo qalabkii aad u raadisid, oo qalabayn ma leh, aad qalabkii u raadisid. Labo, saddex galaas baa dhiman, saddexdana adigaa lagaa rabaa inaad wasaarad ahaan aad dhisto, idinkaa laydinka rabaa.
Qolada qurbaha waxaan ugu mahad celinayaa. Qurba joogta waxaan ugu baaqayaa mar labaad arrintaasi kama dhowaan, kama dhowaa.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe deegaanka Dhudhubka, heer tuulaha deegaankaasi Dhudhubka iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadka kusoo tabarucay dhismaha labadani fasal, waxaana sidoo kale intaasi ku dareen wasaaradda waxbarashada Somaliland iyadana looga fadhiyo qalabaynta labadani fasal iyo weliba sida u dhisi lahayd saddexa galaas ee ka dhiman iskuulkani.
Waxaa imika labada qolka hor noo dhisnaa saddex galaas baa noo dhisnaa. Shan tafcadooda hore ayaa ka baxay oo aydhkaa. Tirada ardayduna hadda joogtaana waa 208 qof ee dhigataa, waana 1 ilaa 8 inta udhaxaysa. Saddexdaa qol qura u dhisnaa baa. Markaa horta dhismaha baahi weyn baa loo qabay. Waanu u mahadnaqaynaa markaa ciddii dhistay iyo ciddii ka qayb qaadatayba.
Waxaanu u mahadnaqaynaa qurbajoogtii iyo qolqoljoog ee dhistay iskuulkan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa iyagana tacabkooda. Wakaa iskuulkii waa la dhisay, wakaa maanta xalfadiisa la furayo.
Qolada noo keentayna aad baan ugu mahad celinaya, ciddii dhistayna aad baan ugu mahad celinaya.
Guddidii ka soo shaqaysay hawshan ee gudaha iyo dabadaba joogtay, ee dhaqaalahoodii ku soo bixisay, ee fikraddaa keentay inay deegaankoodii horumar ka sameeyaan oo waxbarasho u sameeyaan, aad iyo aad baan ayay mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Maxamed Cabdi Caynaanshe iyo kormeerka waxbarashada gobolka Saraar Cali Khadar Macalin Carab ayaa iyaguna sheegay inay diyaar u yihiin inay wax la qabtaan cid kasta oo wax kusoo darsata horumarka waxbarashada gobolka Saraar.
Taa horta waxaan ugu baaqayaa guddida horumarinta ah Yonis Foundation, horta dadaal badan aad muujiseen.